Asalaamu calaykum. Tareenkan tobaniyada kilomitir jaro cidna ma wada, asagaa iswado. Waxaan booqday jannada wax akhriska iyo nasashada, maktabadda Qatar ee waddaniga. Fadhigan, kumbiyuutaradan casriga ah ee ay ku xidhan yihiin internetka degdega ah, kumanaankan buug, cid kaa xigta ma lahan. Waxaad awooddaa inaad 12 saaco xiriir ah fadhido. Waxaa yaalla wax walba oo niyaddaada ku soo dhacayo buugaag ah, luuqada haddii ay noqdaan, culuum kala duwan, suugaan, wax walba oo niyaddaada ku soo dhacayo buugaag ah. Laakiin wax yar, muuqaalkan waxaan rabaa inaan dadka qaar la hadlo, laakiin sidoo kale dhammaanteena nagu wada socoto oo arag wada sheekaysi, hadal caadi ah, muuqaal xor ah oo arag oo aan ra'yigeenna ku gudbinayno. Waxaa caadi ah badanna inaad aragto commenti ah "Carab waa naag." Marka koowaad, kelmadda naag ceeb ma ahan. Ilaahay ayaa abuuray dhadiga iyo labka. Inaad cid ku eedayso ereyga naag ceeb ma ahan, wax la isku caayana ma ahan. War nagadaa Carab, Carabta ayaan kugu nacay. Dabcan waa dad aanan badnayn, laakiin soo laalaabto. Sidaas ayaan oga hadlaynaa maanta. Haddii aad weydiiso, yacni markaad leedahay "Carab waa dad xun", adiga xaggee joogtaa? Sababtoo ah qof markuu cid caayahayo ama uu hadlaayo, waxaan fiirinaynaa ama waxaa la fiiriyaa mowqifka asaga uu markaas joogo. Ma waxaa tahay waddamadaas hor ka marsan? Ma Jarmal baa tahay? Ma waxaa tahay Beljiik? Ma waxaa tahay Amerikaan? Maxaa tahay? Wax uu kugu jawaabaya dabcan ma lahan, sababtoo ah waaguu dhashay ilaa hadda ayuu fadhi ku-diriirka ka maqlaayey "War kuwii caloosha weynaa", "Carab waa naag". Ereyadaas ayuu maqlaayey, kadibna maskaxdiisa ayay ku barogaraamsameen. Wuxuu ka hadlayaa boos ah in uu meel kala joogo. Kelmaddan meel ku qor: inaad ummad dhan nacdo, cadaawad u qaaddo ummaddaas noocay ahaataba, xitaa qayb adiga kaa mid ah inaad cadaawad u qaaddo, isku soo wada qabato, waxay muujinaysaa hal shay keliya, halkaas shay oo ah xajmiga indhexirnaantaada. Wax kale ma muujinayso. Qiso yaraan idinla wadaago cajiib ah. Waxaa soo gaaray hadda ka hor farriin ah, farriintii iigu yaabka badneed intaan adduunkan joogay, oo iga soo gaartay nin dhallinyaro ah. Farriintaasoo ahayd: "Cumar, nacalad ha kugu dhacdo." Qof aad u malaysa inuu gablamay, habaarka iyo cayda afkiisa ka baxayso. Waa nin dhallinyaro ah. Markaan raadiyey akawntiyadiisa, xisaabaadka uu ku leeyahay baraha bulshada, waa nin dhallinyaro ah. Waxaan arkay inuu yahay nin dhallinyaro caadi ah, aanan ka duwanayn dhallinyaro walba, sawirkiisana soo dhigoo caadi ah. Weligay ma arag runtii qof sidaas u habaartamaayo una caytamaayo. Waxa uu sidaas u samaynayana waa: "Maxaad Carabta uga hadashaa una sheegtaa magacooda? Waa nacbahay Carabta, magacooda mar dambe ha sheegin." Waxaan awooday runtii in aan caayo intii uu yidhin aan u jawaabo, sababtoo ah haddii uu qofku caayo sabab la'aan, uu ku dulmo, waxaad xaq u leedahay sidoo kale inaad caydo. Ilaahay hadalka xun ma jeclo, laakiin qofkii la dulmiyey, yacni qof bilaa sabab kuu cay, dabcan waa nooc dulmiga ka mid ah, sabab la'aan kuu caayay, waxaad xaq u leedahay in aad caydo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. Ilaahay hadalka xun ma jeclo, keliya cid la dulmiyey. Yacni qofkan hadduu ku caayo, ku dulmiyo, xaq ayaad u leedahay inuu intuu ku yidhi aad dhahdo. Haddii uu qofku caayo, kuga xadgudbo, waxaad haysataa two option, laba khiyaar ayaad haysataa. Labadaas khiyaar oo ah yaa imaa inaad caydo xarfiyan intuu ku yidhi aad dhahdo, ya in aad iska xafiso, iskaga aamusto. Islaamnimadu ma ahan dabcan yani waan ku caayay kadibna waan ku saamaxay, ma ahan. Yani wax walba waxay leeyihin xad. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Yani haddii lagu caayo, xumaan lagu geysto, adna xumaanta u geysa lagu geystay, laakiin inaad cafisaa kasii fiican. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan ciyaaraha uga hadlaynay waxay ishaydu qabatay commenti ah: "Carabta waa dadka adduunka ugu xun, ugu liito, wax ay caalamka ku soo kordhiyeen ma lahan." Qofka sidaas leh waa muwaadin Soomaaliyeed. Commenti muujinaya runtii indhexirnaan weyn iyo xadgudub ummad Muslim ah. Sidoo kale commenti ah ayaan arkay: "Carab maxay kubad ka taqaanaa? Carab maxay kubad ka taqaanaa?" Kaale mudane, ma og tahay in horyaalka qaaradda Aasiya, oo ah qaaradda caalamkan ugu weyn aan ku noolnahay, uu yahay dal Carbeed? 2019-kii waxaa qaaday dalka Qatar, weliba ay ka badiyeen Jaban.
This was the moment a nation's dream became a reality. Qatar's national football team played their seventh and final match in the tournament, beating the four-time Asian Cup champions Japan 3-1.
Horyaalka qaaradda Afrika wakhtigan iyo cidda ugu badan ee qaaday waa Carab.
توج إذا المنتخب الجزائري بلقب كأس أمم إفريقيا للمرة الثانية في تاريخه بعد فوزه على السنغال بهدف دون رد.
Ciyaartoyda ugu caansan maanta horyaalada Yurub Carab ayaa ku jirto. 30-ka laacib ee loo sharaxay kubadda dahabiga sanadkan 2021-ka waxaa ka mid ah laba laacib oo Carab ah, Moxamed Salaax iyo Riyaad Maxres. Halka annaga guusha ugu weyn aan u aragno in aan Uganda ay 2-0 nooga badisay ama aan barbardhac la galnay Burundi. Ma xasuustaan mar aan Zimbabwe 1-0 uga badinaynay? Waxay ka dhignayd kaanama inaan koobka adduunka qaadnay. Laakiin.
Aan ku soo celcelinno, Carab maxay kubad ka taqaanaa? Dhallinyarada Soomaalida inta badan dadka kubadda daawada, haddaad weydiisa Carab, Carab maxay kubad ka taqaanaa? Haddii aad weydiisana oo dhahdo xaqaa'iq hordhig, ma yaqaano. Wuxuu ku leeyahay, Carab maxay kubad ka taqaanaa? Mushkiladda waxaad moodaa in aan si u indha xiranay markii Carabta la fiiriyo. Haddii aan mar Carabta eedeeyey, ani Carabta waan ka hadlay, waana dhaleeceeyey, wax badan ayaan ka hadlay, kama dhigna inaan necbahay. Haddii aan mar ku eedeeyey in aynan Soomaalidu waxba ka aqoonin, dhinaca kale Soomaalidu Carabta waxba kama yaqaanaan. Xaqiiqada jirta waa midaas, Soomaalida Carabta waxba kama yaqaanaan. Waxayna ku soo celceliyaan waxyaabaha laga yaabo galbeedka inay ka sheegaan, u malaynayo galbeed dabcan islaamnimo ayay oga hadlayaan, inay naago badan yihiin, inay caloolo waaweyn yihiin. Intaas waxaa sheegta Hollywood, waa ereyada ay Hollywoodka ku soo celceliyaan, ayagoo dabcan islaamnimo ahaan u wada duraayo. Laakiin adii aad ku soo celceliso adoo muslim ah, Carab waa dad caloolo waaweyn, waa kan, waa naago badan yihiin. Carabtu 400 milyan oo qof ayay ka badan yihiin. Ma og tahay nolosha ka jirto waddamada Khaliijka ee Carbeed ayna ka jirin Yurub iyo Amerika ama meelo ka mid ayna ka jirin? Halkan siyaasad kama hadlayno. Ma og tahay in 20-meeyo milyaneero ajaanib reer galbeed ah asaabiicdii lasoo dhaafay ay ku soo qulqulayaan waddamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ayagoo leh waddamadeenna way ka nolol fiican tahay, wayna ka nabadgeli badan tahay Dubai, Imaaraadka Carabta? Markay yani ajaanibtaas tagaan galbeedka, markay tagaan madaxa gacmaha saartaan, way amakaagaan adeega ka jiro iyo wax walba way la yaabaan. Waxa aan kelmaddan u samaynaya runtii waa fariimahaas iyo kommentiyadaas aan arkayay 5-tii sanee lasoo dhaafay ee aanan ka hadlin. Nasiib xumo, waxaa si noogu barogaraamsan haddaan nahay Soomaali in Carab aan nacno ama ay dad xun yihiin. Fadhi ku dirir walba Soomaaliyeed waxaad ka maqlaysaa Carab waa naag, war kuwii caloosha weynaa, halka ayagana ay kaa aaminsan yihiin kuwana arkaan harag iyo laf isku dheggan. Waxaan xasuustaa sidoo kale mowqif aad iyo aad u horreeyey. Waxaan qiyaasayaa 15, 14 sano meelahaas inaan jiray de ahaan, waa hore ayay ahayd oo aan dalka joogay dabcan. Nin ayaa wuxuu dhegaysanaya Qur'aan, waxaa akhrinaya Sheekh Moxamed Sadiiq Alminshaawi oo ah nin aad u cod qurxan. Kadibna nin meesha joogay ayaa yidhi, war naga aamusi, Carabkan caloosha weyne qaylinaayo, Carabkan caloosha weyne qaylinaayo, naga aamusi. Waxaana xusid mudan in Moxamed Sadiiq Alminshaawi, Allah yarxamu, uu geeriyooday lixdamaadka, bilowga lixdamaadka ayuu geeriyooday. Waxa lagu yaqaanana keliya waa akhrinta Qur'aanka, laakiin dadka qaar ay leeyihiin, war Carabkan xunka naga aamusi. Carabta kuwa waxaa jira dhibaataysan sidaadoo kale, iyo kuwa nolol dhexaad ku nool, iyo kuwa nolol fiican ku nool. Carab diin iyo derisnima kaala dhaxayso. Wakaalaha cilmiyadeeda ugu sareeya caalamka, gaar ahaan wakaaladda NASA ee Maraykanka, Carab ayaa ka buux, ayagoo weliba ku matalaya ka islaam ahaan, oo markay hadlayaan ay dhahaan waxaan ahay caalim muslim carbeed. Cayda aad Carab ama ummad dhan wada caayayso, sidaan sheegnayba, hal shay ayay muujinaysaa: inaad indhe xihan tahay, tuuladiinnana aadan weligaa dhaafin, caalamkan horka marsanna aadan wax shaqe ku lahayn. Aan u soo laabanna mawduuceenna. Tareenkan casriga ah, nadiifka ah, cid wadama lahan. Sidaas ma u ogeyd? Weli ma isweydiisay? Wuxuu isku xidhaa Dooxa daafeeda kala duwan, laakiin sidii kombiyuutar waddadiisa yaqaano ayuu socda, cid waddama lahan. Waxaadna ku raacaysaa wax $1 ka yar, dhowr senti ayaad ku raacaysaa tareenkan. Inaad raacdo wuxuu ka dhigan yahay inuu kaa badbaadiyey ciriiriga gawaarida, sidii adigoo yani majlis fadhiyo kale ayuu ku geyn meeshii aad rabtay. Ujeedkaygu wuxuu ahaa, sidaan horey ku yara bilownay, maktabaddan aadka u weyn. Ila fiiri inta kutub iyo buugaag ee taalla maktabaddan.
Haddaba waxaan rabaa inaan qaato, soo akhristo, isticaaraysto kitaabkan ah ninkan Mustafa Lutfi Almanfaluuti, Mustafa Lutfi Almanfaluuti, oo yacni wax walba oo ku saabsan cabiritaanka. Ninkan xitaa maqaaladii uu qoray iskuullada sare ee dalkan Qatar waa lagu dhigtaa, ardayda la baraa si tacbiirta maaragtay ay u cabiraan. Waxaa ku jira maqaalo uu qoray, waa shay cajiiba. Maadaama ani yani hawshayda ay tahay hadal iyo wax soo gudbin, faa'iido weyn ayaa iigu jirto in aan kitaabkan isticaaraysan soo akhriyo. Sidaas darteed waan qaadan, waxaan la aadayay meeshaas hoose ee maktabadda gabdhaha ay joogaan, kadibna waa la diiwaan gelin, kadibna sidaasaan kitaabka ku qaadan, maadaama aan haysto bitaaqada xubinnimada maktabadda.
Haddii aad u baahato waxa buugaag dabadan taallo, midkii aad rabto ayaad gurigaada u qaadan kartaa. Waxaad samayn keliya xubinnimo bilaash ah ee dhiigaada bitaaqadaada ayaad u dhiibi, kadibna kitaabkii aad rabto ayaad qaadan kartaa.
Maktabaddii waan ka soo baxay, kitaabka waa kana, waan soo qaatay, kitaab weyn. Muddo 21 maalmood ah Ayay soconaysaa isticaarada, laakiin aad cusboonaysiin karta saddex mar, laba mar, waxsaasoo kale. Kombiyuutarkan uu internetka ku xiran yahay, fadhigan, kutubtan, cid kaa xigta ma lahan. Waxaad fadhin kartaa intaad rabto, 24 saac, 24 saac ayaanan dhihin, yani intay maktabadda furan tahay. Haddaad internetka wax ka diyaarsanayso, haddii aad fadhinayso, haddii aad kombiyuutarkan akhrinayso, ama xitaa haddii aad internetka kombiyuutarka isticmaalayso,
Buugaag, kutub, wax walba oo maskaxdaada ku soo dhacaya ah ayaad qaadan kartaa. Waa maktabad runtii qofkii hami leh noloshiisa ay wax badan ku soo kordhin karto. Muuqaalkan si guud ahaaneed wax badan ayaana ku soo celceliyey. Ummad siday tahay ha u nicin, ummad dhan ha nicin, reer hebel ha naga baxaan, reer hebel ma rabno, laa, waxaas caqli ma ahan. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.